Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan, madaxa companyga Daawus Company, Somaliland iyo Puntland. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan deeq alaab ah ku guddoonsiino isbitaalka Alxayaat ee gobolka Awdal, Boorame, oo ay nagala joogaan dhakhaatiirtiisii iyo maamulkii sare ee isbitaalka. Alaabtaasoo isugu jirta bilan waan ugu talagalay hooyooyinka ku umulaya isbitaalka in loo xidho. Bilan dabcan waa la garanayaa, ama guushka dumarka. Waxaan kaloo ugu deeqaynaa isbitaalka, insha Allah biidnillahi kariim, Pureen oo ah all purpose jeermiska disha, aan ugu talagalay laboratoriyada, xafiisyada dhakhaatiirta, meelaha laga ilaalinayo jeermiska oo kale, sida muxuu ahaa qaybtan qalliinka oo kale. Waxaan kaloo rabnaa inaan guddoonsiino isbitaalka xafaayadda Nuuna oo aan ugu talagalay ilmaha dhasha isbitaalka ku dhasha, markuu dhasho right away oo uu dhasho in loo xidho xabad, meeshii maryaha loo xidhi lahaa in isaga loo xidho.
Halkan dhistay oo ilaa iminkana supplygiisa qayb ahaan gacanta ku haysa. Waxaan u malaynayaa waa markii noogu horreysay, Doctor Maxamed, haddaanan khaldanayn, in donation aan ka helno private sectorka. Runtii aad baynu soo dhaweynaynaa, waxaana filaynaa inay ku daydaan dadka kale ee iyagu laftooduna gacanta shirkadaha. Waxaanan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan ballan qaadaynaa oo kale in waxani dadkii u baahnaa uu gaadhayo, uguna muhiimsan waa taa. Waxa weeyaan kolleyto annaga wax weyn baadna tarteen. Idinku waxaad isleedihiin baa laga yaabaa malaha miidiyaha internet aad keentaanba maahay, laakiin annagoo wax weyn bay noo tahay. Waxa weeye waxoogaa Camuud Foundation berigii u dambeeyey ay keentay baa jiray, ilaa iminkana sii yaalla oon dadka siino. Hooyada iyo dhallaanku waa kuwa ugu baahida badan marka la eego communitygeena.
Nursing ahna midwifery. Marka haddii horta marka hore Ilaahay mahad iska leh. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Daa'uus oo garatay in ay noo keento, maxaan ahdaye, kuushashkan, kuwaasoo ah qaybta ugu muhiimsan ee laga caawin karo isbitaalka. Qaybta aan joogo gaar ahaan waxaa ka mid ah hooyada iyo dhallaanka. Marka haddii aan ka hadlo xagga hooyada, kuushkani faa'iido weyn ayuu noo leeyahay, waayo hooyooyinka waxaa jirta marka ay dhalaan qaar dhiigbaxa, qaarkaa dhiigbaxaa ma heli karaysid maradan hooyada had u dhigaysid amount intee leg bay kuu qaadaysaa ma garan kartid. Laakiin haddii aad hesho kuushkan, haddii aad miisaamato, hadhow hooyada markaad u xidho waxaad ogaanaysaa intee dhiig baa ka baxay hooyadan, may kaa dhiig baxday mise hooyadu weli intii normalkiiba yaa jirta. Taasoo kale halka hooyada haddaan idhaahno aad buu ugu muhiimsan yahay. Hooyadiina wuxuu u yahay wax nadiif ah, mar walba wax dharka gaadhaya aana jirin, meeshay fadhiisato nadiif tahay, cid walba la fadhiisan karto ayuu hooyadiina u yahay. Talabaad haddaanu imaado xagga antisepticga, aad bay iyaduna muhiim noogu tahay, maadaama uu joogo qaybta dhallaanka. Waxaa jirta dub caruur noo dhashay iyagoona sidkoogii ku dhalan. Marka kuwaas oo kale iyagana waxaa lays odhan karaa qalabkan loogu ridaya caruurta ka hor intaan lagu ridin ilmaha waa lasii nadiifiyaa. Kuwaasna iyaguna waxay aad nooga qayb qaadanayaan in iyagoo nadiifa oo kuwa lagu nadiifiyey aan ilmihiiyo diyaara lagu ridi karo insha Allah. Kuushashkan yaryar ee caruurta iyagana waxaa jirta marka ay dhashaan ciyaalku waa waxay kasoo baxeen runtii meel diiran bay kasoo baxeen. Marka ay banaanka usoo baxaan waxay u baahan yihiin diirimaadka ay kasoo baxeen mid lamida inay helaan. Marka waxaan ku dadaalnaa, walow aanaan helin inta hore kuushash aan u xidhno oon markii hore haysan jirnay waxoogaa ay noo keentay Camuud Foundation oon u xiri jirnay ciyaalada intii jaaniska u helay. Marka markay kuwii naga dhammaadeenna hooyooyinka runtii ma fahansana faa'iidada u leeyahay diaperkan ilmaha yar. Waxa haddaad ku tiraahdo waa inaad diaper usoo qaaddaa, waxay ku odhanayaan hadhow maan usoo qaadi doonaayo, hortee hala soo qaado, because of ma fahansana faa'iidada uu leeyahay. Marka kuwaas oo kale markay hooyadii soo ay dhasho ilmihii yaraa oo diiran waa loo xidhi karaa. Runtii wuxuu ka ilaalinayaa inuu ilmaha yar qabow hadhow toole u dhex jiifo, waayo marka uu ilmuhu isku kaadsho wuxuu u baahan yahay kaadidiisa wax qoyaankii jirkiisa ka qabta. Marka kaasi runtii isaguna faa'iidu ilmaha yar u noqonaya. Gaar ahaan weliba waxaa aad noogu sii faa'iido tahay caruurta aan shinkooga ku dhalan oo inta badan hooyooyin aad iskaga danyar ay haystaan. Kuwaasoo kale waxaan u xidhnaa three times, four times per day baa laga bedelaa diaperka runtii. Marka waxay ku qaadataa in iyagu soo iibsadaan oo loo xidho diaperadii, maadaamana annaga aanaan haysan. Wixii lagu tari karayaana adu waxuu iska yaryahay, aanan kafeyn karaynin baahidooda. Marka kuwaasna runtii insha Allah aad bay uga faa'iidaysan doonaan. Kuwa aan hadlayna u baahan in la diiriyana aad bay kolley iigu ducay doonaan insha Allah.
Annaguna aad baan ood mahadsantihiin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo in ka badanba.
Magacaygu waa Hibo Daahir Fadan, waxaana in charge of pharmacy baan ahay. Runtii shirkadda Daa'uus aad baan ugu mahad celinayaa. Hadalkiina waa la dhameeyey, laakiin mahad Ilaahay xasanaadka ha ugu daraan leh.
Iminkana waxaan insha Allah guddoonsiinayaa odayga isbitaalka Alxayaat alaabtii deeqdii aan ugu talagalay. Insha Allah waanu ka soo kordhin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan hadda aada uga yar jirircooday runtii warbixinta ay bixisay Maryan oo dadka baahida iyo ilmaha premature-ka insha Allah, laakiin insha Allah wixii aanu ka qaban karno waan ka qabanaynaa. Ase company Daus ahaan waxaan keennay iyagana oo soo samaynay caanaha Maraykanka, aan kusoo samaynay caanaha caruurta oo babyga oo stage 1 iyo stage 2 insha Allah. Iyagana waxaan teergarayn doonaa insha Allah hooyooyin badan oo waxaa jira aan naaskooda ku filayn, inta badan baahi tiri karan ilmaha. Iyagana waxaan teergaran doonaa bal inaan wax idinka soo gaadhsiin karno insha Allah haddii Alla idmo. Waxyaaba badan wixii aan productionada soo saarno waa teergaran inaan idin soo gaadhsiino insha Allah haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Iga guddoon alaabtan, doctor.
Cabdiraxmaan.
Thank you.
Waxaan u malaynayaa haddii wax la tari lahaa oo cid wax la siin lahaa, gaar ahaana cusbitaal wax la siin lahaa, haba yaraatee wixii ugu qiimo badnaabaad keenteen. Taas waxa weeyaan waa mid runtii aan dareemayo, waayo sidii laga dhawaajiyey meeshii ugu jilicsanayd oo ah haweenka iyo dhallaanka, gaar ahaana xilliga dhalmada ama ay dhalaan, wixii ay khusaysay arrintaasi ayaad, hadday tahay guushka dumarka, hadday tahay diaperka caruurta, ayaad runtii keenteen, Cabdiraxmaanow. Waxa weeye anugu wax kala odhan maayo, waxaan inii yar taaban cusbitaalkan oo ay dhiseen dad muxsiniina oo hay-adda leda Camuud Foundation, oo weliba isku dayey 2 sannadood inay kabaan dhaqaalaha. Waxay u dhiseen in ay caafimaadka, daryeelka caafimaadka cusbitaalkani wax ka bedelo. Weliba qaabka wuxuu uga bedelayaa uu noqdo waxa aan cusbitaallada kale lagu qabanin. Ilaahay wuu isku toosiyeyoo waxaa halkan noo jooga oo iyaguna noogu shaqeeya volunteer dhakhaatiir maaragtay mostly from America ah oo aan cidi mishaare siinin, oo haddii laysku dayi lahaa dhakhaatiirtaa iyaga ah in la keensado, aanu cusbitaalku hal dhakhtar bay gareeyeen mishaarada ay u baahan yihiin cusbitaalkan. Markaa waxa weeye dadka waa community ayuu ku base garaysan yahay, ma aha private, wax profitana lagama raadiyo. Siduu maaragtay administratorka Cabdirasaaqba ka dhawaajiyey, waa cusbitaal isku dayaya waxa ugu yar ee qofka lagu charge garayn karo in lagu charge gareeyo, si cusbitaalku uu isaguna udhadiisu isku wadi karo. Cusbitaalka dadka lagu daweeyaa waxa yaab leh, meel Kenya oo NFD u dhow ayaa maalin dhaweeto qolo aan halkan cafeteria ku kulanay waxay yidhahdeen waxaan ka nimidnay, waxaan u malaya waa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya oo yacni Kismaayo la gudban. Waad garan kartaa, iskaba dhaaf in Boosaaso laga yimaado, in Ceerigaabo laga yimaado, in Jigjiga laga yimaado, in dhul kale laga yimaado. Marka waa cusbitaal cid allaale ciddii Soomaaliyeed baahi u qabataa ay timaado. Waxaana lagu daweeyaa runtii dadka ugu badan waa dadka ugu baahida badan weeye. Marka waxa weeyaan runtii meel yacni waxaad taabateen nabur maaragtay in la saaro ama la daweeyo u baahnaabaad taabateen. Intana waxaan rajaynayaa shaqaalaha cusbitaalka jooga oo ah kuwo xirfadoodu ay heer sare tahay, number one, number two, aaminaadoodu ay wanaagsan tahay, in ay dadka u baahan intay gaari karto ay gaadhsiiyaan, gaar ahaan qaybaha ay khusaysaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaan qolada miidiyaha ka codsanayaa in irbad qof ama lagu mudo ama dhiig lagaga qaado, hal irbad oo hal qof iska dhaaf, waxaan badanee iminka maarata ilaa dhowrka kun ee dollar joogee, ciddii keenta waxbay tartay. Marka waxaan ku dhiirinaynaa cusbitaalkani wax allaala waxa cusbitaal u baahan yahay, hadday kursi tahay, hadday irbad tahay, wax kasta wuu u baahan yahay. Waana in qofkaasi arrintaas sameeyaana runtii wuxuu noqonayaa qof aakhira wax sii geystay, waayo cusbitaalku wuxuu ku socdo waxa weeyaan waa isaga iswada. Dhulkeena waan garan karnaayo maanta dowlad xoog lama lihin oo dhaqaale oo la xagxagan karaa ma jirto. Waxa weeyaan Dadka muxsiniinta ah waxay bixiyaan buu ku xunayay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan jecelnahay inaad maaragtay kasii kordhisaan intii tamartiinna ah. Ciddii aad aragtaane hay-adaha kale ee samafalka ee aan ahayn shirkadiinna Daa'uusna aad ku dhiirigelisaan inay dalka not halkan keli haatee meelaha baahidu ka jirto lala socdo. Dadkuna waxay wax ku ogaan karaan oo dalkeenna wax lagu ogaan karaa haddaad ama miidiyaha wax ka ogaa aad ka raadiso ama adigubaad cagtaada ku tagto, kolkaan baad ogaanaysaa. Aad baad u mahadsantihiin 100%.